Dagaalna waa noogu baaqday. Isaaq kale ma jiro. Isaaqu saddex sac bay ahaayeen. Sacii Habar Jecle waa gowracnay. Kii Habar Awalna waa cararay, darafka barigu degan yahay. Saca Habar Yoonis oo haafna noo xiran yahay oo maxaabiis noo yihiin, haafna deris nala yihiin baa soo hadhay. Ciidagalana namaba soo gaadho. Marka waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Habar Yuusa waad ogtay, deegaan kale male, Hartigay dhex degan tahay. Waa kuwo magan Sacad Yoonis oo magan oo Naaleeye Axmed oo Bohol iyo degan kow, iyo kuwo suuqa sare degan, xitaa wadda ay maanta soo maraan aysan lahayn oo Ceel Afweyn ilaa Laascaanood Dhulbahanta udhexeeya. De haddaana Bohol ka cayrinana, dee waa inay cararaan oo Ceel Afweyn dhaafaano, xaggaa Burco qaxooti ku noqdaan. Bal inta Habar Yoonis dagaalami karta noo sheeg. 2 sano, bil, 3 wiig, 4 wiig. Dagaalka annaga waa ku cilaanteena, waa bilowdeene, intee wadi kartaan? Annagu furii dagaalka idinkaa idiin dhiibayna, bal sii daa.
Horta walaalo UK, horta walaalo waxaa tahay inan yaroo wanaagsan baa tahay. Horta waa si fiican, su'aal fiican baad weydiisay.
Waa kuula hadlo oo xaqiiqda meel eeg.
Walaalo, Horta Cabdiraxmaan Cirro.
Mee sakiyo, si bilaa caadifadana waa kuula hadlo. Waxaan kuuri meeshaynu degno iyo xadaynu leenahay iyo dagaalku suu kuu saameynayo way jirtaa. Marka si caqliyana u hadalo, intee dagaalami kartaa?
Aad iyo aad.
Ku soco.
Horta si fiican, wallahi si fiican baad la hadashay, si su'aalo fiican baad weydiisay. Horta walaal, waxa weeyaan xuduudka ugu dheer ay wadaagaan Isaaq iyo reerka la dhaho Dhulbahante, waxaa wada dega reerka la dhaho Habar Yoonis iyo Dhulbahantaa wada dega, ilaa iyo Gaashaamo, ilaa Xirsi Macaf, ilaa Ceeriga bayn wada degnaa. 500 oo meelood baad ka soo galla haddana reerka Dhulbahante iyo Habar Yoonis. Taas waa qodobka koowaad. Ta labaad, dhowr habeen waxaad nagu celcelisay Habar Yoonisay ama Garxajis, waxaad tihi intayn lag baad dagaalami kartaan. Horta walaal, waxaan kuu sheegaya UK, anigu maanta nin waxaan 30 jir baan ahay, anigoo intaa leeg baan ku garaasa, anagoo Daaro Ismaaciil isdilayna, Ogaadan baan isdilnay, Mareexaan baan isdilnay, Majeerteen baan isdilnay, Dhulbahantaan 20 jeer isdilnay. Weliga iyo Allahay cid Isaaqana tolloy maanaa odhan, cid Isaaqana hub nagumay caawin, ciidan nagumay caawin, dowladna may caawin. Annagoo sida yaasaa yaa la dagaalamayna Daarood Ismaaciil, Ogaadan baan isdili jirnay, Dhulbahantaan isdili jirnay, Majeerteen baan isdili jirnay, Mareexaan baan isdili jirnay. Cidna uma baroro, annagu isagaan isaga celinaa. Hadda markii ugu dambeysay 2013-kii waxaan isdilnay reerka lahaa Dhulbahante. Waxaan isku dilnay meel ay baraako qoday baan isku dilnay. Geed dhulkan wax ku kala seexanay, dhulka macal warqad wax kumanaan kala seexan, dhulkan wax ku kala seexanay. Hadda ma garanaysaa, Daarood Ismaaciil ama Dhulbahantaan noqon ama cid kaa noqon inaan isdilnaa waa wax iska caadiya. Iminka waxaan dagaalkan socda anigu ma arkaba wax dhiba, uma arkaba dagaalkan hadda dadku la yaaban yahay Ceerigaabo ka socda, wallaahi dhib uma arko. Waxaan aaminsanahayba 20 inan oo garweyn oo jooga Muuse Ismaaciil oo jooga Ceerigaabo jooga inay ku fulan yihiin baan aaminsanahay waxaan ka socda Ceerigaabo.
Annagu waa wax weyn uma aragnay inay wax dhaceen, xitaa ma ogina, ku soco.
De haa, gurmad u diri maayo, tolay odhan maayo, Cira iyo waxaa dowladda ka sheekeynaysaa leedahay meesha qabsan. I don't care, wax iga galay ma laha. 20 inan oo garweyn oo jooga Ceerigaabo hadday jooga, hadday ka shaqayn waayaan Naaleeye Axmed iyo intaas soo urursatay iyo halkaa waxaa jooga, hadday ka shaqayn waayaan magacaa iska bedelayaan. Yow, maxaad ka sheekayn walaalo? Waa ku sidee? Anigu Dhulbahanta waa isnaqaanaa, iskuma cusbin. 200 sano ka hor baan isdilaynay, waa iska caadi. Laakiin waxaan kuu sheegayaa hal
Waxaa tiri garweyn Saki, waxaa tiri garweyn baa dagaalamaya. Garweyn garweyn saddex waaraadoo dhaawaca lagu qaada ma leeyihin?
Isaga Maya, horta walaal, isugu hadalkaan kaaga baxaya. Waa ogtay walaal wixii dhacay, ma wixii dhacay waad ogtay, wixii Ceergaabo ka dhacay. Maanta qof Harti sheegta kuma kaajayo magaalada Ceerigaabo waa
Garweyn shalay waxay waayeen waaraaday dadka shacabka ku guraan.
War baan kuu hayaa dee, war baan kuu hayaa. Wallaahi mid baa Ceergaabo iga la soo hadlay moogta. Wuxuu igu yidhi guryaha Harti ka yaaceen waxaan siranaa 3,000 oo dollar ee lacagta soo dir, $3,000 soo dira. Waxaan ku war guryaha masaakiinta iskaga fogaadaniyo dadkaa shacabka ee masaakiinta ee la barakiciyey guryahooda isugu dhawaana u qufula. Guryuhu waa idin qufulan yihiin, iska soo noqda ilma adeerayaal, inaan adeer iska soo noqda, nabad baa idin deeqdee. Ta labaad, anigu Dhulbahanta maanta mid baan u sheegayaa. Dagaalkii Gooja Cadde aad ugu soo celceliyaan. Gooja Caddaan san wax ku Gooja Caddaan ciidan ku qaqabanay, maxaabiis baan qaqabanay. Ilma adeer, Gooja Cadde haddii ay ka socotay, ninkii Dhulbahanta lahaa ha laga daayo u hiilinayay Garxajis buu ahaa. Hadday oday tahay, hadday ciidan tahay, ninkii Dhulbahante garab taagnaa Garxajis buu ahaa. Garxajis maanta in adeer idinka soo horjeedaa. Hal mid baa maanta idinka yaa idinka idin anfacdaa inaad nabad qaataan. Haddaad nabadda diidaan, suma wallaahi wiiggaa wiiggii ah saacadda aan kula hadlaya maalinteeda kale hadday Laascaanood ku wada sheekan weyno, ku wada sheekaysan weyno, weligayba waxaan ku sheegay waa been. Iska qaata nabadda ilma adeerayaal. Dagaal reerkan waxba kaga qaadi maysaan. Siyaad Baraa dagaal waxba kaga qaadi waayo, hubka adduunka lagu gamaado wax kasta haysto, awood ciidan haysta baa dagaal waxba nagaga qaadi waayo. Waaba Dhulbahanta oo shacaba. Ilma adeer, nabadda qaata. Ilma adeer, nabadda
Sakiyo Siyaad Barraa la dagaalamaysa, hal ninoo tali sarkaala ma qabata oo dowladda Siyaad Barre ka tirsan?
Maya, waxaan 500 oo nin baan qabanay, 500 oo nin.
Malay maqlaa, malay maqlaa,
Su-aal baan weydiinaya. Waxaad tiri dowladda Siyaad Barre la dagaalanay. Waxaad ii sheegtaa nin sarkaala oo magac leh aad qabateen dowladda Siyaad Barre.
500 oo nin baan qabanay.
Magaciisa noo sheeg.
500 baan qabanay. Maalintii lasoo galay Burco iyo Berbera qofba kama bixinba.
Waa mahadsantahay.
Inaad markaan soo galnay Burco iyo ninkii ugu horreeyay Burco soo galay nin Muuse Ismaaciil ahaa.
Nin baa hadda ka hor gabiya wuxuu yidhi, nin baa hadda ka hor gabiya wuxuu yidhi baabada waa lagu yaqaan baqaa Habar Yoonis.
Hadda wuu nool UK.
Waa mahadsan tahay muurka.
Horta ina
Sagiyow, sagiyow, wasalaamu calaykum dhammaantiin.
Ciidankii Burco soo galay waxay hogaaminayaan nin Muuse Ismaaciil hogaaminaya, Axmed Nuux baa hogaaminaya.
War
Waad hadashay, muudka gal. Waad hadashay, muudka gal, waa lagu jawaabay.
Ee lagu laayay magaalada Burco ee Daarood u badnaa.
Waa hadashay ninkaas siid baan siinaya. Waa mahadsantahay Sakiya, waa hadashay ninkaas hadlay.
War ma lay maqlaa?
Haa, sii daa.
Ku soco.
Horta yarkan hadalladiisa waxaa ku jirtay meel hawdkaabaan dhulku ku
Haddaan dhaco isoo qabo hoosta. Haye, darwiish geeran soo dhow.
Horta Yusra Ardi ama hado ha joogto ama Nugaal ha joogto.
Waa dhawahay saaxiib, salaan sare.
Waa Dhulbahante, war muu naga kala Dhulbahante si wacan bay isku yaqaanin. Tii ka dhacday hawdkana 23 baraagood buu ku qoday. Dhulbahante may dagaalamin, jifi yar oo xisme aftagtaa la dagaalantay, waxay ku kaliftay 18-ka baraagood bay la aaso. Taas halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaa yimid Ceergaabo. Su-aal baan Sagi weydiinayaa. Sagiyow, xalayta waxaan arkaya Ceergaabo oohin, dad barooranaya, dhaktar ka barooranaya iyo dad mashxaradaya. 300 oo nin baa laga duldalaabtay shayto, qaar baa la qabtay, gaadiidkii baa la gubay. Doraadna waad garanaysaa Ceergaabo gudaheeda jamaahiirtu waxay ka samaysay. Dadkan horta dadkii dhalay, qofka bini'aadanka marka dad ka dhintaan wuu qiiroodaa, faamligii buu u tacsiyeeyaa. Dadkan dadkii dhalay ba horta noo sheega. Dadkan aanu laynay ee meydkooda ka duldallaabsanay ilaa 23 bishii labaad aanu laynaynay, yaa dhalay horta? Ma labalabadey baa dhalay? Haddii xitaa aabba aysan lahayn oo Daaroodkii waqooyi ka timid uu dhalay, hooyadood ma boombalaa damiir malaha miya? Qofka bini'aadanka inuu qajilaa muhiima. Waxba ha faanin, waynu isnaqaanaa. Waxaa kugu dhacay jabkaagana gaaladu jabkeeda waa qarsataa, waa qarsanaysaa, laakiin wax qarsooni ma jiraan. Waxa waliba bannaanka yaalan social media. Maanta xabadoo dhacaysaa wiilashu kaameradu furay. Wallaahi Ceerigaaba deganaan maysaa. Dhulbaahanta wuxuu degaa 3000 oo kilomitir ilaa min Farhareer ilaa min Jiidali, meel baaga buu leeyahay. Haddeer waxaa tiri nin qof hartii Ceerigaabo kuma dhex kaashayo. Warshaataan kaaga soo baxay, anaa iskay uga soo baxay, adigu awoodi kamaan soo saarin. Waxaan uga soo baxay
Xagee u qaxi karaan? Baag ab ma leeyihin horta nala dagaalameen.
Horta dhegeyso, waxaan Ceergaabo uga soo baxay inaan midaan dilo iyo midaan qabto iyo mid aan caydhiyo aan kaa dhigo. Xagga meesha Yusra Hardi ay dhexda geysan lahayd baa loo baahan yahay. Hal daaka kumeliya dhulka intaa yare ree Ceergaabo Naaleeye Axmed kugu soo dhaweeyey baad uga deganay, intiina adaa isku daraysiiyey. Shaati dagaalka waxaa ku jiray Jaarso, Ciise, Gudibiirsay iyo shanta habrood. Jifi baa kula dagaalamisay, jifi 20 goor ka soo degtay Dhulbahante oo Naaleeye Axmed 7 goor ka degtay baa shalayta waxaa kugu samaysay. Maantana Daraawiishtii oo dhan baa walaha joogta. Inagama wada dhexeeye maag faan xiniyaa inaga dhexeeyey xabad suuq 37 baan saaranahay. Barda uu geeye baa xuduudii noqonaysa, barda uu kugeeyaadna xuduud kuu noqonaysaa. Ceergaabana waxaadan u odhan 3,000 baa lagu baayacayaa. Guriga ninka hardina waa dhisnaanaya, giiganana wallahi agaf baa la gelinaya. Wallahi baan maray ay jelem ma ay jirto. Yusra Hardi dambe Ceergaaba isku soo sawiraysa. Xiniyahaaga saarow, 37kaaga saarow, Ciisahaaga iyo Gudubirsigaaga wado. Jifi Naaleeye Axmeda baa kula dagaalamaysay. Haddana ciidamadii SSC Khaatumo wallahi dagaalka soo gelisay iyo gubiya kuwii kugu kalifay gacmaha inaad ku qaadatid kabaha, gacmaha ku qaadatid kabahaaga, kugu kalifay adoo saaran BM inaad gacmaha taagtid, kuwii baa gelaya. Xiniyahaaga saarow. Hawdna waxaad ka tahay waanu soognahay. Anigu waxaan ahay nin reer Hawda, haddana waxaan joogaa Ceergaabo.
Maalinta baraagaha dee dhul baa lagu kala saxeexday, adaa ilkaha ku saxeexay, ilkaha gabaa intaad kusoo qaadatay 8 23 baraagoodaan ka aas. Shalaytana jifi baa kaa xaajo qaadatay, jifi adoo shan habrood iyo
Maya sayidow, inaadeer, bal su-aal baan ku weydiinayaa. Reerkani suuqa saray degaan, waxaa nala dagaalameen, xaggee baagu abua ilan dhul ma lehe.
Bal ninkan waa bal UK, ninkan la hadlay ninkan baan doonaya la hadlay.
Isaga weydii. Isaga weydii.
Sayidow, su-aal baan ku weydiinaya. Maya, su-aashan iiga jawaab baan ku siinaya. Markaad suuqa sare ka qaxdaan, ileen dhulkaas ma degeniduna, meelaad difaac ka gashaan ma lihid, magaalo kuma lihidine, maceel Afweyn iyo Garaanag baa imaanaysaan.
Waar guys.
Waa xaqiiqa loo baahan yahay.
Walaalo, walaalo, Saydow, Saydow, someega somaa dame hore wadama somaa meegi Sayid baan la yar hadlay haddaba.
Siidaa ku su-aashaana ka jawaab.
Saydow, inaad
Halkaa ka socotay xagaa meel uga dhigto, labada nin isugu celisa hadalka soo dhaafa labada nin.
Dhashay meesha bee.
UK, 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 horta walaala waa ku salaamay.
UK-da dadka u qaybi.
Maya, labadii waa hadashay.
Dhegeyso. Dadkan walaale, dadkan Maya.
Maya, adna waa hadashay, mar baa hadashay, mar baa khalaas.
Maya, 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 ninkan wuu hadlay. Maya, ninkan wuu
Sayid baan wax yar weydiinaya.
Muhiimay siidaa.
Maya walaale, ninkan wuu hadlay. War waxba ahna weydina, waad hadashay, muudgal.
Maya, labadiina waa hadashay, khalaas, markii naga daay, muhiimay ku soco.
Muudka galniyo.
Adha waa ku siinaya sankii haddaa u baahan tahay markay soo dhibaan, muhiimay ku soco.
Maya, maya, muxuu walaale layskuma celceliye, uu hadlay ninkan.
Ha, adna waa hadashay, isna mar buu hadlay, adna mar buu
Adaa hadlay, adaa markii hore hadlay, wuuna kuu jawaabay ninku. Maxaad sheegaysaa oo kale?
Anigu maba hadlin be.
Muhiim baa ku xigta, xudun baa siinaya marka.
Anigu maba hadlin be, hukaadi.
Ay, xudun oo sii daa marka.
Anigu hadda ee horta sida caadiga ah ma aha inaan marar badan ku soo celcelino dadka noocaas ah oo aad moodo inay daawo dhacay cuneen. Xalay waxaan arkayay wax bal horta niyahow in waxa wanaagsan maalin walba horta 170 doraad waxaanu ogeyn, anigaygaasu aan ogahayba oo aan cidna weydiinayn.
War nimanka maxay internetka u jareen? Miyay baqayaan? Su-aasha halka ka wad. Wixii dhintay
Maya, ogaadi walaal, internetka iska daa, naga daa internetka, waxaa ma rabnee. Doraad waxaan ogaa doraad waxaan ogaa walaale dagaalkii dhacay, walaale walaal yar mudka iga gal.
Internetka u jarayaan meel soo
Doraad waxaan ogaa dagaalkii dhacay ee cusbitaalka Burco 170 qof oo meyd iyo dhaawaca ayaa la geeyey. Kowdhe, waad ogeyd annaga wax khasaare ah haba yaraatee namaba soo gaadhin ba annaga, ma garatay? Shalay waa arkaynay. Xaggaad yaa tahay? Habar Yoonis. Waa kan hadda ila hadlaya, walaalkii weeye. Yaa tahay? Habar Yoonis baa tahay, keenaa tahay, ma garatay? Misna waxaan arkayay hooyadii iyo walaashiyo kaan hayay ilahaa Habar Yoonis baa, Habar Yoonis baan ahay, hooyadii iyo walaashiyo ka dabaal degaya magaalada Ceerigaaba dhexdeeda. Ma waxay u dabaaldegayeen maxaabiisnimada aan u qabtay iyo dadkaan maxaabiista u qabtay baan u malaynayaa bay u dabaaldegayeen, oo macnaha Dhulbahanta ay qabtay ayay ku faraxsan yihiin. Annagu saasaan u qaadanay. Marka meeshan Ceerigaabana dee horta anigu marar badan baan ka hadlay. Horta Ceerigaabo meel la deganaanayo, meesha maayarkeedii baa meel maayarkeedii qaxay oo maayarkeedii uu maaragtay isagoo oo walba nin curyaan u ahaa. Anigoo Naaley Axmed aa lugaa ka jebiyey 1991, maantana wuu qaxa, ma garatay? Oo anigoo Naaley Axmed aa qaxiyey sida caadiga ah, isaga iyo reerkiisii.
Xagee bay u qaxeen?
Wuxuu u qaxay Ceel Afweyne, ma garatay? Marka anigu horta meel maayarkii aan qaxiyey oo maatadii qaxiyey oo cid walba qaxiyey oo magaaladaydii oo dee hadda anigu waxaan joogaa Dhuur Madare. Dhuur Madare waa 2 mitir, waa 2 kilomitir gebigeeduba. Horta 2 kilomitir baan meel aan 2 kilomitir aan joogo horta kama maqni oo waan joogi doonaa. Adiguna buurtaadii iyo dhulkaagii baad ku laabanaysaa sida caadiga ah. Meeshanna dee horta maba lays haystoba, cidiba isma haysato oo dee ma garanaysaa nin joogi karaa meeshan maba jirto. Mar maalinta aan ku talagalana waxba igama gelin. Anigu xagga soke un baan kaa maraya, xagga galbeedka un baan kaa maraya, meel aad u baxaysaana ma jirto. Waxa meesha joogana waa u imanaya, qaybna waa xidhaya, qaybna waa qabanaya sida caadiga ah. Hadda maayarki waxaan ka xumahay maayarkii oo iga qaxay, intaasun baan ka xumahay. Anigoo aan qaban inuu qaxay ayaan ka xumahay. Waana idin salaamaya, anigu intaasan kaga baxaya.
Allah, maxaa been la isugu sheegay? Waryaadheen, war runta kusoo dhawaada Dhulbahantow.
UK hoos baan tegayaa, igu xiji.
Dhulbahantow, runta kusoo dhawaada. Irmaa, runta kusoo dhawaada Dhulbahantow.
Takiya waa ku siinaya, gabadhaasaan raacinaya. Sug marka, Darwiish Geerar baan siinaya, adaa ku siinaya, ku soco.
Haa, aad iyo aad. War waan sida caadiga ah ciyaartu hadday bilaabatay dee dagaalba hadduu kow yahay, wixii hore iska Kaftan iyo tuurtuur bay ahayd. Shalay oo keliya uu si rasmiya u bilowday. Tii ku dhacday SLM waa la ogyahay. Dhibaatadii iyo halaagii gaadhay waxay gaadheen inay